Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Kulmiye waxaa ugu dooroon: Dagaal aad u culus oo u dhexeeya beelo wadadega magaalooyinka Cadale iyo Raagaceelle oo hadda ka soconaya tuulada Biyo Madoobe. Qarax ismiidaaminaha oo lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab oo isaga baxay deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii diyaarada dagaal ay duqeeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadlay dadka baxsaday hay-adaha cadaaladda oo lagu eedeeyay masuq maasuq. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo dib ula wareegay deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Iyo khasaare ka dhashay weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay dalka Netherland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Taasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Taariikhdu waa 14-ka bisha toddobaad sanada 2023-ka. Warkaasi oo idil caawa waxaa inoo aqrinaya Sharmaarka oo Bakraamiin.
Mahadsanid Xaawo Cabdulla Cubeyd Xawaluul. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal aada u culus oo u dhexeeya beelo wadadega magaalooyinka Cadale iyo Raagaceele uu hadda ka soconayo tuulada Biyo Madoobe. Waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dadka deegaanka ee ku sugan inta u dhexaysa magaalooyinka Cadale iyo Raagaceele iyo Shabeellada Dhexe ayaa soo wariyey in halkaasi dagaal waqti badan qaatay uu ka socdo, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyo beeleed wada dega. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare baahsan oo soo kala gaaray maleeshiyaadka dagaalamay iyo dadka deegaanka, ha yeeshee aan la sheegi karin inta ay gaarsiisan yihiin maadaama uu dagaalka socdo. Wararka ayaa intaa ku daraya in haatan mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamay ay gubeen tuulo la yidhaahdo Biyo Madoobe. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale tilmaamay in salaada maqrib kadib uu dagaalka ku fiday tuulo la yidhaahdo Gaalisa, halkaasoo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo xilligan. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dagaalka socda uu salka ku hayo ana qabiil iyo khilaaf ka dhashay dhanka dhulka. Xaaladda deegaanada iyo tuulooyinka hadda ka soconaya dagaalka ayaa aada u kacsan, walow aysan jirin dad kala dhexgalay maleeshiyaadka wakhtiga badan dagaalamaya. Tiro dhowr jeer ah ayay halkan kusoo laalaabteen dagaalka u dhexeeya qabaa'ilka, welina ma suurtagelin si dhab ah loo xaliyo. Ma jir waxwar ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Hirshabeelle ee ku aadan dagaalka qabaa'ilka ah ee hadda ka soconaya inta u dhexaysa magaalooyinka Cadale iyo Raagaceele ee Shabeellada Dhexe.
Qarax ismiidaaminaha ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Shucayb Maxamed Daahir warkan ha inoo faahfaahiyo.
Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey maqaaxi ku taala xerada saraakiisha oo u dhow wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinada soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in qofka ismiidaamiyaha uu isku qarxiyey goob uu fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdikariin Macalin Axmed Yuusuf Afar Sheegle. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay soo wariyeen in ninka ismiidaamiyaha ah iyo Cabdikariin oo keliya ay ku dhinteen qaraxaasi, walow lasoo warinaya in khasaaraha intaa uu ka badan yahay. Mas-uulka lagu dilay qaraxa ka dhacay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka shaqeynayay gobolka Shabeellaha Hoose, balse wararku waxay tibaaxayaan in hadda wax xili uusan hayn. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay xireen goobta uu ka dhacay qaraxa, waxaana gurmad loo sameeyey dadka waxyeeladu ay ku gaartay qaraxa ka dhacay xerada saraakiisha ee u dhow wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ma jiro wax faahfaahina oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho marka laga reebay in la xaqiijiyey in guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose uu ku geeriyooday qaraxaasi.
Aan ku laabano gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka halkaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Gamboole ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe kadib markii diyaarada dagaal ay duqeeyeen. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan inoo haya.
Wararka ka imaanaya magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana wax ka yar 50 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee caasimada u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhacday duqeyn culus. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday dhanka qorax udhaca magaalada iyo koonfurta magaalada. Sidoo kale suuqa magaalada ayaa ka dhowaa goobta ay duqeyntu ka dhacday. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi diyaarado dagaal ay ku dhufteen laba gantaal oo culus, koox Shabaaba oo ku sugnaana uu ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila dadka deegaanka oo aan la hadalna waxay noo sheegeen inaanay jirin wax dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladan waxay caasimadda Jowhar kaga beegan tahay dhanka qorax u dhaca, waxaana wararku hadda ay sheegayaan inay isaga baxeen kooxdii Shabaabka ee magaalada ku sugnaa. Gamboole waxay ka mid tahay mid ka mid a goobaha ugu waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ee weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab, waana deegaanada galbeedka oo la doonayo in Shabaabka hadda howlgal looga saaro. Meelo badan oo magaaladaasi hoostaga ayay sidoo kale Shabaabku maamulayaan weli. Hase ahaatee wararku hadda waxa ay sheegayaan inay isaga baxeen Shabaabku magaalada kadib duqeynta diyaaradaha. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa la sheegay in duleedka magaalada ay ku sugan yihiin, iyagoo halkaasi ka wado miina baaris, waxaana miina baaristu markii u dhammaatay kadib ciidamadu ay rajeynayaan inay gudaha u galaan magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sanadkii hore sidaanoo kale mar ayay tageen ciidanka kumaandooska ee Soomaaliya ee Danab, iyaga oo burburiyey saldhigyo Shabaabku ay ku lahaayeen magaalada. Hase ahaatee muddo 2 maalmood ay ku sugnaayeen kadib ciidamadu dib ayay uga soo baxeen. Hadda wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ciidamadu ay doonayaan inay Gamboole ay gacanta ku dhigaan, laakiin ma jirto ciidan kale oo militari ah iyo kuwa dadka deegaanka oo la socda ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee haatan ku sugan duleedka magaalada. Caadiyan kumaandooska Danab waxa ay sameeyaan howlgallo gaar ah, mana joogaan goobaha ay gacanta ku dhigaan, maadaama ay yihiin ciidan tiradoodu ay kooban tahay, looguna talagalay inay bartilmaameedsadaan fariisimaha Shabaabku ay ku leeyihiin meelo badan oo dalka ka mid a, ama ay qabtaan magaalooyinka kadibna ay ku wareejiyaan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Xaaladda deegaanka ayaa lagu soo warramayaa inay tahay haatan mid degan kadib duqeymihii iyo ka bixitaankii kooxda Al-Shabaab magaalada oo muddo saacadaha ku jirtay xaalad kacsan. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkuba weli kama aanay hadlin howlgalka maanta ka dhacay magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah saldhigyada waaweyn ee Shabaabku weli ay ku harsan yihiin ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dadka baxsaday hay-adaha cadaaladda oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan isha ku hayay.
Salaadii khudbada kadib ayuu masaajid ku yaala madaxtooyada kula hadlay dadweynihii halkaasi ku tukaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo hadal qaaday mar kale musuq maasuq iyo dadka lagu eedeeyey, isagoo sheegay in qofkii musuq maasuq lagu eedeeyey ee aan musuq maasuq isku ogeen uu yimaado sharciga hortiisa, isla markaana halkaasi uu ka caddeeyo inuusan musuq maasuqiiste ahayn.
Dowladnimadu waxay u taagan tahay dadka waxaa dhibaya inay suuliso. Waa la qabtay lama qaban, haafaa la qabtay nus lama qaban, waa la dhihi karaa, laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabnaa, waa naga go'an tahay. Dowladdaa laga rabaa kan tuuggaa inay saas usoo qabatay tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan biri dadka la soo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo xadaayo in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunku qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheegay hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeyn ood waxba xadin, haddaadan tuug ahayn oodan waxba hadlaynin, lagugu cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn waxa kaloo waa maxa marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha. Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona. Ninkaani waxa uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la eg tahay waa intaas. Ninkaani wixii uu qaatay ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay ay la eg tahay, waaba la sii daayey. Maya ee wax badan waa 20 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay, waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay, waxba lagaama bi'in, ha cararin, dul qaado. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha, maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dembi ma aha, laakiin in wixii lagugu soo eedeeyey lagugu helaa dembi ah oy kugu caddaato oo dalaa'il loo keeno.
Dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee la haayo iyo kuwa la qaban doono intaba waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan. Waa qodob. Marka la xukumayo, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhahooda inay arkaan oo dooda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko. Garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa, wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahayn, difaaciisa saxa la sii daayo.
Isagoo sii hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dad gaara iyo siyaasad gooni aan laga lahayn musuq maasuqa ee dowladda la dagaalamayso, taa beddelkeedna musuq maasuqa ay si dhaba ula dagaalamayaan, aysan aqbalin in la musuq maasuqo xoolaha dadweynaha.
Xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeya, laakiin ma ahan ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile, dembiga uu leeyahay iyo intuu la egyahayna. Laakiin halka arrin oo inaan ku dara aan rabo waxay tahay ninka ka celi kara ee ka celi waaye inuu asaguna uuna ka dembi yarayn, leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanayo u arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, malaayiin dollar ayaa maqan. Dowladdii Soomaaliyana ayadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyada hugsan ayay maalin walba meel inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo, hanala saacido. Gabar Jabaaniis ah, Jabaan of all the people, dadka adduunyada ku nool oo dhan, bal eeg Jabaan iyo Soomaaliya intay isku jiraan, jidka magaalada Tokyo taagan ee weel yar saas u haysato, geed baaquli ama madiibad yar saas u haysato, ay dhinac uga qoran tahay "Kaalmee Soomaaliya", "Help Soomaaliya" aa ku qoran, jidkayna taagan tahay meel supermarket. Markaa supermarket qof ka soo baxo oo sunuudiya supermarket uga soo noqotay oo meesha shala ku siinaa. Ilaahay idinku dhaariya, mana qabataa? Ma nahay dadkeedii? Meeshaas miyaan gaarsiisannahay? Waa maya, ma gaarsiisna. Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto, dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta xilidka halbowlaha uu fiilo inta uga surto oo dhiigga ka dhuuqi tago. Ma kori karto. Walaalayaal, arrinta corruptionka ilo ilma ilaaliso dowladda bes laguma sugi karo.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay xubno horey xilal uga soo qabta dowladda iyo kuwo xilalka ay kuwa oo iskaga carara dalka kadib markii lagu soo eedeeyey wax isdabamarinay musuq maasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana u qabata muddo 30 cishaa inay ku hor yimaadaan maxkamadda. Haddii ay hor imaan waayaanna dacwadooda ay guda geli doonaan iyagoo maqana ah.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa dib ula wareegay deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Waryahayaga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahin doona.
Wararka ka imaanaya deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in mar kale xalay halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay xalay weerar ku qaadeen deegaanka Gariley oo gelinkii hore ee shalay kala wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka xalay ka dhacay deegaanka Gariley ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waxaana dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada Jubbaland ay u suura gashay inay dib ula wareegaan gacan ku-xeynta deegaankaasi Gariley. Waa markii labaad muddo 2 toddobaad gudahooda ay Al-Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Gariley, kadib markii dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay faaruujeen ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka ciidamada ATMIS saldhigii halkaas ay ku lahaayeen muddo ku dhow 10 sano. Deegaanka Gariley ayaa ah deegaan muhiim u ah isku socodka deegaanada kale ee gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada kala duwan ay ku qaadayaan saldhigyada ay faaruujeen ciidamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Idaacadda Kulmiye 88.0 megahertz ayaad weli nagala socotaan. Markanna warkii dibadda. Khasaare ka dhashay weerar Loo adeegsaday toorey ayaa waxa uu ka dhacay dalka Holland. Hal nin ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysan uu toorey ku weeraray dad ku sugnaa magaalada Leiden ee dalka Holland. Qof ka mid ah dadka dhaawaca ayaa xaaladiisa culus tahay. Ninka weerarka geystay ayaa soo galay xarun oo ay leedahay hay-ad caawisa dadka howlgabka ah, kuwa magangeliya doonka iyo muhaajiriinta. Ilaa hadda laamaha amniga dalka Holland wax faahfaahin ah kama bixin weerarka loo adeegsaday tooreyda. Guud ahaan warkii uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Sharmaake Abukraamin oo idin leh nabadgelyo.